Idin salaamay, waa gabadhiini qaaliyihiid. Waxaa rabaa qodobo yaroo gaagaaban saad iiga barateen dee ina halkan dagaaga sheekeeya maanta. Kusoo dhawaada, waana ku mahadsantihiin subscribe-ka iyo daawashada in ugu filan, igana badan, nagana badan, anuga dhan waa ii daawateen YouTube-ka. Waxaan idin leeyahay waa idin jecelahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ani waan jecelahay, dadkayga baa tihiin, mid aan ka dhashay amba mid aan ka dhalanba waan jecelahay. Xalay waxaa dhacday sheeka yar, meel yaroo adeer Daahir iyo mataqaana asxaabtiisa iyo Abtiliibaan ay haystaan baan qabsaday. Inan yaroo Koosar la dhaho buudbuud qabto oo yara depression ku dhacay, yara nin cadaanaa ka baktiyey, ma fahmaysaan? Marka walaashay kuguma diganayo in xalayna mataqaanaa adigaa mataqaanaa afkii la soo galay, afkaana ku jabshay. In hadda kabacdi waxaan dhahayaa gabdhaha Soomaaliyeed, walaalayaalo, waa idin baryaa, waa idin jeclahay, ma rabo inaan idin dhibaateeyo, ma rabo inaan maskaxdantiina aan kusoo laalaabto. Anigu raggaan la gogoostaa. Ha isku qasbin in aan depressionka ku hayo, depression kale inuu kugu daro, sariirta aanan la korin, afka hayla soo gelin. Ha isku dayin. Naagtan waa naag halkaan laga soo koriyey, qurbaha markay imaadana ka faa'iidaysato waqtigeeda gelisay siday ayada kor iskugu soo qaadi lahayd. Marka si kastaad qurbaha u joogtid, never ever iyo quality iyo ugu ad adeeg ma noqonaysid, sababtoo ah geedka xagee laga koriya amba xagee laga waraabiya? Waa xidig. Anigu xididkaas kasoo waraabiyey. Adigoo kontoleyna aniga ha isku dayin inaa istiraahda qaali hoos u dhig, laakiin adaa hoos ku dhiga. Ninka ragga, raggii ani hoos ii dhigi waayo, dumar iska daaya, sababtoo naag halkan laga soo koriya ayaan afka keliya lagama soo quudinin. Ayeeyo waxay soo korisay aad u aqli badan. Gabar Soomaali oo sameyn karta midima jirtaan. Wax kastoo aan igu dhaco dib uma eego, laakiin adinka qaniyada dib wax yariisa idin gaarto baad wacana cashaan aad u oysaan, hadda barasho nagula dhacaa. Laakiin anigu waxaan aqaanaa sida raggii xaleel caleeg qurux. Markaa xalay ku dhehaysa anaga ragga surwaalka ka siiba, waxaan ku weydiiyey su-aasha ah, adna maxaad u samaysay? Saad u qalqasho waad ogeyd, kama jawaabi kartaa. Marka gabdhaha aan jecelahayo, dhimir gacantaa ku qabsanayna intaad isleedihiin mataqaana qaali bahdil, aniga lama bahdili karo, Ilaahayna ima bahdilin qofkaas ah. Waxaa rabo erey kale inaan ku dhaho, sister, intaad mataqaanaa ina meela aad soo qabsatid ayna ka baaqbaaqaysid, waxaad samaysaa bax si kalo ku tag, sababto maalin kasta waxaad u oynaysid oo maalin kasta aa u dhehaysid, maaragta, nin kasta oo soo koro aa u dhehaysid 100 halaad iga bixi, mataqaanaa xaggana dhimishkaa gaara mana malaynayo. 100 halaad iska daayay, xabad ku shukaansada xataa ragga TikTok jooga inaa ka dhexweyso waa aaminsanaha. Marka waxaan ku leeyahay, never ever anigana ila tartantid. 100-ka sanoo soo socda hadaa isku daydad xataa Kowsare inaad isdhisdid, hadaa xataa isku daydad inaad isdhistid, ani ma soo gaari kartid, raggii aa isoo gaari karin. Sister, waxaa rabaa oo kaleeto inaan ku dhaho, kaniiniyaa depressionka cun. Jirkan sida mushaariyada isku dhex daatay amba sida mataqaanaa, waxaa taqaanaa adiga laxoox, sida laxooxda maaragta marka la qaso iskugu dhex daadaadato maaragta, oo yara jirkaaga iskugu dhex daadaatay. Sister, caalamiinta aad waxaa ka xanaagsan tahay ood ka marasiirsan tahay naagtan jirkaan leh iyo naasaha qorqoraxda badan ood soo aragtay. Naasahaaga waa shalabaado, laakiin aniga maxaa haystaa? Heybad Ilaahay siiye. Marka maasha Allah ii dheh, waxaan kuu dirayaa caalamiinta aad. Si kastood caalamiinta u aadidna, shalabaatadaas waabuu dhamaataba. Waxaan kaloo ku leeyahay, maxay tiri halkaan baad gacanta ku qabatay abaay, halkaan iyo intaanba anuu Ilaahay ii siiyey. Nina mas-uulka maahan, naagna mas-uulka maahan, tii ay dhashana mas-uulka maahan, anigaa mas-uulkay. Xageed ku aragtay gabar Soomaaliyeed? Way yari, way ku jiraan gabdhaha, way ku jiraan, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed qaar karti badan xataa ku jiro, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaan ku jiro gabdhaha Soomaaliyeed gabadhaha ugu ad adag inaan kamid ahay. Gabar Soomaaliyeed Car ii sheega rag ina la tartantay, hadalkuu ku dhaho hadalkiisa kale ku dhahdo oo aniga ahayn. Saaxiib, maskaxda aniga laygama soo dhibaateyn, weligeyna sankaaga saas dheh layma dhihin. Sidaad arkaysin, rag baa aniga ka oysiiya, dumar iska daaya. Marka ma rabi awoodeyda dhan inaan mataqaana ani idin isticmaalo. Haddaan awoodeyda idin isticmaalo, social media ka bixaysaan waxyaalaha markaan iskaga keentahay. Waxaan leeyahay waa gabdho walaalaha, marka inaad mataqaanaa role model u noqotaa la qaata mahane in adig kusoo laabatid ma fiicno, sababtoo ana waxaa idin ah mataqaanaa sawir oo inaa ku dayntiin ee mudantaa. Qaar ka badan, qaar badan oo igu daydaan saan ogaha. Marka waxaa kule, walaalay, please, gurigaa ku dhexa jirta inaad ka dhex baxdid, waxaa aadaa aalamiito, dantaadana u shaqa tag. Waxaa tiri oo kaleeto ay ahayd, maxay ahayd erey kale igu tiri? Ani badanaa dadku waxay ku dhahaa ma xasuustade. Waxaa kaloo igu tiri waxay ahayd, waxaad ka shaqaysaa, ay tiri, xafaayadaha dhaqdaa. Uma adigan guriga kuu xaaqi lahay marka haddaana shaqaysan. In aad i caysada malaysaa, laakiin waad i ammaantay. Quruxii haddaan kuu sheegaya, hadda meeshaan ka shaqeeya waaba shaqo fiicane. Meelahan kasoo shaqeeyaan kuu sheegayahay, dhegta fur. Weligay anugu facay ma dhihin, alxamdulilah. Facaa tuugsana waa inkaare. Meelahan kasoo shaqeeyaan kuu sheegaya, maqaayad baan kasoo shaqeeyey, shaqo ceeb maaha. Meel hili baan kasoo shaqeeyey, meel iskuulaan kasoo shaqeeyey. Intaa weligaa ma soo qabat, ma kasoo shaqeysa? Shuufira timir TikToka noloshaada ku qaadataa. Haddana alxamdulilah, shaqadan ka shaqeeya anaa og, bareefaaday ii tahay, nolosheyda waa ku faraxsanaa maanta aan taaganahay. Maalina shaqa la-aan ahay, laakiin anagoo ugu badnaan 6 bilood miya mise 7 bilood aan shaqa la-aan ahaa. Waxaana ku mashquulsanaa xatee anigoo shaqa la-aan xatee waxaan ku mashquulsanaa. Marka sister, waxaan ku leeyahay, anigu qofka ahay Ilaahay baa iga dhigay, mana noqon kartid, waa igu daba luntay. Waxaan ku leeyahay marka noloshaada ku mashquul. Anigoo ku caaya haddaan ku dhahana ma dhalaysid. Bishimahan fega iska soo hagaaji. Haddaad dataa naftaada ku kalsoonaa lahayd. Anigu Ilaahay baa isiiyo. Inta iyo inta waa ka kala bararsan ilaa halkaas barar dhiig baa xiran. Naa shaqsi waxaa tahay naftiisa aan ku kalsoonayn, korkaaga kuma kalsoonid. Saas xataa caadi sidaa hadda aan ma dhihi kartid. Halkaan waxaa u malaysaa canjeera xaafadda u dubi loos dul saarsaaray, xabad xabad iskaga dulqaata. Anigu waa ku nasteexinay, anigu kuma caynayo ilaa hadda. Iska soo shaqeeyaa ku dhahooya ka waranay. Naasahaagana waxaa u malaysaa shalabaado amba sagsaaman amba socks saas isku garaacayaan, socks aa fahmaysaa. How you know? Marka barasho wanaagsan qaali. Hadday ku cayso saas tataa xataa waxaan isleeyahay gabadha depression bahaye ama stress bahaye, si fiican ha u caayin. Laakiin aniga haddaan ku caayo ma dhalaysid. Mideeda kaleetana, xale markaad qabiilkayga soo qaadaysay waxaad isdhahaysaa qaali beeshaada ha cayso, laakiin su-aashaa ku weydiiyey waxay ahayd, qaali maa kula hadlayso mase qaali beesheeda kula hadlayso? Saa kuwa bahdila shad barashad hadal yaqaan markaa taa waa nooca. Marka adigoo kaleeto anigu ma rabo inaan la googoosto, inaan ku caayo ma rabo. Please, baxturaad ninkii baktigii waa lasoo duugay, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto ma wala dhihi karo, waa dhinta kaasi. Waa lasoo duugay. 100 geela ninkaa bixinayana ma helayside, sadaqa xatii midka ugu guursanaya ma helaysid. 100 geelaa sheegaysa adiga, afraha sheegaysana. Anigu waa wiil walaalkeeya aan la soo ciyaaray, xataa isagu maad cafin, waad shukaansata. Anigu waa asxaab baan ahayne, adigu waa shukaansata. Markaas waxaa tiri mataqaanaa 100 geela miga bixine, afro 100 geela miga bixine. Mideeda kaleetana markaa dhegeysa, anigu dadkaas soo xumaysay baan xaan siiyey magangelyo. Maxaad magangelyo siisaa? Adaa magangelyo u baahan, adaa waana u baahan. Waxaa la maqli jira waana oo masaakooreysa, adaaba wax ku waanay u baahan. Adiga qof meesha ka kici, orod shaqayso ku dhaha weyse, orod cuudu bilaysada tuur aad qof ku dhaha weyse.
Guri baad ku xirantaa 90-kii. Maraa nin cadaan inay u tagtaa, sawir isla soo geshid. Maraad noogu dhex weysa TikTok ood ku haysid, waxaa la iga baktiyey, nin cadaana iga baktiyey, waxaan soo xasuustaa meesha warqad inkastoo anigu soo dhexdhacaysaa naagta rajimada shaatigeeda ragga xataa soo qabsan kara. Sister, adiga iska tahay, ragga aad soo qabsan karin walahan meesha isla taaganaadna ogeyn. Howlaan soo qabtana, sheeka aniga soo qabtana inaa iga sheekaysanaa ma baahnino. Waxaa qaldanaad howlahaas dhan inaa soo sameey waa ogahay. 2021-dii ahayd. In la caayana anigu ku raaxaystaa mugta. In la caayo haddaaba la caynin ma gamo. Cayda waa ku raaxaystaa baana waa quutaa cayda. Haddana adigu in lagu ammaano aa quudatid ood ku farxdid, aniga in lay caayaan ku farxaa. Awooddaas ma leedahay naa in lay ammaano iyo in lay caayoba? TikTok, social media anaa usoo gala, kartideedana waa leehay, xaniiheedana waa leehay, waa sirantahay. Soo dhawow. Markaan shaqadan kuu diray waxaa waa caloosha aad u maleysaa canjeero la isdul saarsaaray, xaafad muuf xaafad loo duwo, mataqaanaa canjeero xaafad loo duwo. Iska soo jar bishimahan aad daawada inay ka badisay baqi rabo oo fake ah. Adiga dhanbaa wada fake, iska dhaaf, fool xumaa ka qaadee. Waxaan ku kaloo kuu diray jirkan aa u maleysa mataqaanaa laxoo xaafad loo dubay oo isku dhex daadaatay, isku soo hagaaji. Naasaha labaadadaana maba hagaagayaan, orod qalin aad say kugu iri. TikTok ooyintaa ku dhex ooyeysana iska jooji. Waana ku salaamaya. Maanta isku dayd afkana kusoo qaadin. Gabdhaha Soomaaliyeed sheegay, afka haday kusoo qaadan afkana adiga gelinaa. Sida ragga aan ula ficiltamo aan idinla ficiltama maanta ka bacdi. Haddaa i xushmaysa laakiin waa ku xushmeynaa, ogow ana qof xushmad badan ahay. Haddaa i xushmaynin, kitaab baan ku marinaa afka cad in iga geliyo. Way xanuunsan tahana idiima fiirinaayo, way kaa yar tahana idiima fiirinaayo, way kaa weyn tahana idiima fiirinayo. Qofkii i xushmeeyo waa xushmeynaya, qofka i xushmeynin cagta afka idin saaraa. Anaaba isoo kaba saaranaysaan miya? Cay kaloo igu caysaana soo raadsada, taas anaa soo sameeyey. Cay maaha, waa ku raaxaystaa. Insha Allahna coming soon, coming soon waxaan soo wadaa. Ilaahan ku dhaartay, gabadha wejiga badanaa waa ka dhax, wejiyadeeda tirada badanaa ka dhaxay. Dee waa dadka naftooda ku kalsooneyn. Qofka naftiisa duuna ku kalsooneyn, mataqaanaa, wuxuu rabaa dadka inuu iska dhaadhiciyo hareerihiisa joogo. Gabadha pagekeeda markaan booqdo, wallahi waxaas leedahay dee nastan inay caabudo waxyar u dhineed. Markaa meelaha meesha taga, qaali qurxey, qaali simaney, saad isku caatay samaayo yihiin sheeg. Waa ku sii raba laakiin kuma siiyaayo, kuma siirayo. Waxaan isku caatay iyo sidaas ku dhisay waa ku siilay, laakiin kuma siiyaayo. Hadda adaa iska hor istaagta, waxaa iskaga hor istaagta wax kaleeta mahay inay cayso mahaya. Waad cayn kartaa, anuu caadi baan u arkaa, aniga wax uma arkin, laakiin laba face hataa laba wejile. Xalay waa ogaa waxaa iska daadhicinaysa adeer Daahir iyo gabadha iyo dadka kaloo meesha jooga, laakiin sidee kugu erihay anigana waa ku karbaasha. Ani marka adduunka waxaa u necabaa ruuxa laba face lahaa amba laba weji lahaa. Layma tuso ruuxa laba wejilnimo haddaan ku arko wuu iga dhinta. Sababta qofka laba weji lahaa hadda idin sheegay waa bilaa kalsooni. Qofka bilaa kalsoonidana dabeesha meelba maray u qaataa, malahan xasil, malahan sal, malahan go-aan. Marka walaashay waxaan ku leeyahay iska soo dhis xaggaas, ma fiicno. Sababtoo aniga wallaahi maanta been idinma sheegayo. War madaxweynaha Mareykanka hadaa la joogo, qofka ahay aan ahay ani iskama gadgadayo, walahi isma tutusanayo. Ani sharaabaa leh, bilaadan inuu yahay aaminsan, ani bilaadan ah. Qofkaas ma noqon kartaan naaya? Qofkaas ma noqon kartaa? Qofkaas hartaa inaad la tartantid. Hashash nacalad kugu dhacda, weji ku foolxamo badan adigoo kale haddaa ahaa oo bas aasilaha. Aniga xalay waxay dhahdaa mataqaana afkeedii dhegteeda xatiisa maqlo. Mar qof yaa caynaysaa meesha saarnay, mar cilada Daahiro mii geyn kartaa meesha dowladda, xil dowladda miiga siine.
Naa adigu nafsadaada u noqo. Waa waxadaa sameynaysanaysa, naftaada ku kalsoono. Sidaad qof uga bardaa waxaas iga dhig. Adigu naftaada ku kalsoono, wax kastaa noqon kartaa. Waxay tahay hebelo wax miga dhigay. Haddana maxaa dhehaysa? Erayaad dhehaysa ma xasuusataa? Oo ani kaaga jawaabaya, anaa afka kabtigaa geliyno, anaa kuu jawaab. Meesha daayirna kuu jawaabaya, anaa kuu jawaabay. Jawaabtadan dhag kugu siiyey. Marka waxaan ku leeyahay dadka qaaroo Soomaaliyadu waa ina jecelahay. Ana meel kastaa ka imaadaan, hadalkiina ha idiin miisaanaado. Please, hadalka aa ku hadlaysid ogow, ha iska dhihin waa la hadlaa, ha iskaga hadlinina, ha iska yeerinina sida ridi. Fiiri, meel yaraan idin tusinaya. Way hadash, way hadash. Ani mudan ku jiro mugta dadka aniga muhiimihi meelaha buuqbuuqa ka meelo. Adeer Daahirna meeshuu joogo markasta wuu ogyahay inaan buuqa ka helin, in las dhegeysta inaan jecelahay wuu ogyahay, ma fahmaysaa? Marka markii hadashay baa gabadha page-ka iska lahayd, Asmo, oo mahadsanta Asmo abayo, waxay tiri mute gal. Mute-kii gashay mute waa u dhameeyey. Qaaliya laga dhahay anigu dhilay sharmuutana dadka waxaaya. Absolute sharmuuto waa naag raaxaysata, ceeb malahan, lagu ku caayayo, wacala dhashay, saqiir waaye, dembi ma gelin, hooyo aaba macsiyaystaa dhalay, waxaas wax weyn ma ahan, ma fahmaysa? Marka xeestiri kusoo qaado barnaamijka, mataqaanaa, dadka xasuusi inay tahay tii surwaalka siibta. Waa ahay ninaan kula tartanamaanaya, waxaa kaa qaldan ani waaye, waa ku faanaa inaa ahay naagta surwaalka siibta. Waa wax ugu horeysa qof Soomaaliya uu sameeya. Waxaa kaa qaldanaaday, naag hortay ma sameynin. Waxaa qaldanaaday, waa ku faanaabe surwaalka anaa iskale soo gata, suuqa soo gatay. Ninaan kula tartamay, naagmaan kula tartamay, adoo kale maan kula tartamay. Haya, sharab kama soodna, wax fiican oo badan waa soo wadaa. Afkaa jabshaxalaha kartaadi. Marka iskuma kalsoonid, balaa kalsooniyaa taa. Maxaa ila tartantaa adiga? Qalbiga ku horeeyo naago, qalbiga horeeyaa taa, qalbiga saa u walaaqmaayo. Naayaa, isoo dhis, isa soo dhis, si fiican isku soo.